Carwada Seven Style ee xarunteeda magaalada Hargeysa ayaa qiimo dhimistii ugu ballaadhneed u samaysay macaamiisheeda, iyadoona qiimaha lagu adeeganaya ay gaadhayso inta u dhaxaysa $1 ilaa $20. Qiimo dhimistan ayaa ah tii ugu ballaadhneed ee la sameeyo. Carwada Seven Style ayaa ah carwo ay macaamiisheedu uga barteen dharka noocyadooda tayada leh, iyadoona qiimo dhimistani ay tahay tii ugu ballaadhneed ee ay carwada Seven Style u samaysay macaamiisheeda. Seven Style ayaa dharka ay qiimo dhimista ku samaysay waxaa ka mid ah dharka ragga noocyadooda kala duwan iyo sida oo kale kabayaasha ragga noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa xusid mudan suudharkii qaaliga ahaa ee carwa Seven Style ay haysay oo haatan qiimo dhimista ka midka ah. Sidoo kale waxaa adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey ka mid ah shaambooyada iyo sida oo kale kariimyada kala duwan ee ragga. Seven Style ayaa waxay ku taalaa kasoo horjeedka xarunta weyn ee Somcable ee u dhaxaysa Kaaraha iyo sida oo kale dugsiga Sheekh Bashiir. Qiimo dhimistan ayaa ah mid ay carwada Seven Style ugu tala gashay macaamiisheeda ku nool magaalada Hargeysa. Wayaasir Cabdillahi Sirashka, MMTV, Hargeysa.